Iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madasha dhalinyarta soo diyaarisay, Cadnaan iyo Axmed Cali iyo tiimka soo diyaariyey, iyo guud ahaan magaca Axmed Dhagax oo maanta casuumadda iyo martiqaadkaba halkan aynu u fadhino. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa halkan finigan aynu fadhino Doob oo runtii cusub, oo isagana Ilaahay u barayno inuu meheradii barakowda ee barwaaqowda ee runtii ujeedkii iyo hadafkii laga lahaaba Alla uu ka dhigo. Aad iyo aad baan mar labaad u faraxsanahay. Xafladdani waa aad iyo waaba cadaaliyo. Berigii hore dee madaxda xilalka haysaa loogu horraysiin jiray hadalka. Mar haddii Tadhase iyo Muniir iyo la joojiyo, lagu yidhi shacabkaa idiin hadlaya, markaa oo annagana lagu igraamay qolada soo qabanqaabisay, runtii waan u mahad celinayaa. Annagaa wasiir afkiina, annagoo afka shacabka annagaa ku hadlayna, inkastoo aad cusub tihiinoo malaa mikrofoonada weli aydan ka dharginoo annagoo xagga iyaga weli aad soo eegeysaan, haddana dee aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Madalo kale iyo kolle gogolo kale ayaad runtii aad kaga hadli doontaan. Intaa marka laga yimaado, dee runtii aad iyo aad waa madal qurux badan oo runtii qiimaheeda leh. Halkan waxaa fadhiya dad dhalinyaro ah oo runtii intii ugu mudakarsanayd amba labeentii bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, oo runtii halkan ha isku yimaadaan, wada afuraan, kulmaan, runtii nabadgelyada iyo barwaaqada iyo nimcada Somaliland ay haysato inaynu maalin walba degmo tagno. Shalay aynu joognay Ibraahim Koodbuur, daraadna aynu joognay Gacanlibaax, maantana aynu Axmed Dhagax joogno, nabadgelyo ku wada afurayno, nabadgelyo ku wada caweynayno, nabadgelyo runtii ku wada tukanayno. Runtii waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo runtii kuwa ugu wanaagsan. Halkan markii aan ka baxay ee aan ka afuray, halkanaan marayo, waxaan tegey hudheelka, waxaan tegey masaajidka. Intii aan ku jiray halkan, dareenkii aan qaatay waddada aan sii marayo masaajidka u sii maray, naacawdii iyo igu dhacday. Markii aan galay masaajidka, carfigii wanaagsanaa ee masaajidka iyo udgoonkii runtii ka soo oreeyey iyo ka soo noqodkaan ku soo noqday cashadii aan cunay, intaasi sawir iyo qiimo gaara iyo dhadhan ka duwan dadka kale ee Soomaaliyeed aanay haysan baynu haysannaa. Nimcadaa runtii Allah aynu ku shukrino, nimcadaa aynu ku mahadnaqno, Ilaahay aynu uga mahad celinayno nimcadaa.